Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ama Ogtiin Ama Ogtahay, oo aan idinla wadana toddobaad kasta maalinta Khamiista. Waxaanu kusoo qaadanaa sheekooyin xiise badan naga qarsan oo ku aadan dhankaas iyo Bollywoodka iyo sidoo kale Koonfur Hindiya iyo Hollywoodka, waxyaabaha naga qarsan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar. Sidoo kalena asxaabta kala duwan waxaa ka codsan leh muuqaalka inoo share gareeyaan si saaxiibo kala duwan usii gaaro. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qan badan, ma ogtihiin xidiga caanka ee Bobby Deol iyo sidoo kale Twinkle Khanna filimkoodii Barsaat inuu dabcan ka saameyn badnaada fakta hore filimka classicga Dilwale Dulhania Le Jayenge oo ay wada sameeyeen labada dabcan superstarada ee Shah Rukh Khan iyo Kajol? Daawadayaasha qiimaha badan, kama dhigno filimada Barsaat iyo Dilwale Dulhania Le Jayenge tiyaatarka isku maalin la saaray, laakiin waxay ka sameeyeen inay soo wada baxeen Octoobar sanadii 1995-tii. Sidaa darteed bishii Octoobar labadan filim waxaa saameyn badnaa in badan filimka Barsaat. Haddaba sidee ku dhacday sheekadan? Hadalhaynta filimka Barsaat xilligaas cirka sare ayay maraysa, sababtoo ee daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa dabcan lagu soo caanbixinayay labada megastar laga dambeeya, waa Dharmendra iyo sidoo kale marka la Rajesh Khanna caruurtooda. Sidaa darteed, daawadayaasha qiimaha badan, Bobby Deol oo Dharmendra aaba u yahay iyo Twinkle Khanna aaba u yahay dabcan Rajesh Khanna, qof walba wuxuu doonaya inuu shaashada ku daawado. Sidoo kaletana filimka Barsaat qaabka loo sameeyey, heesihiisoo classic noqdeen iyo hadalhayntu ximbaarsanaa awgeed, waxaa la dhahaa Oktoobar 1995-tii Hindiya sidoo filimkan u qabsaday filim u qabsada ma jirto. Barsaat waxaa tiyaatarka la saaray 6dii Oktoobar sanadii 1995-tii, halka dabcan Dilwale Dulhania Le Jayenge uu soo baxay asigan 20-kii Oktoobar sanadii 1995-tii, ama 2 toddobaad kadib markii Barsaat tiyaatarka la saaray ayay dabcan SRK iyo sidoo kale Kajol maslaxa qabsadeen. Markii aan fiirna filimka Barsaat, waxaa lagu qarash garay 8.25 karoor. Xilligaasna wuxuu ahaa filimkii ugu qaalisnaa ebed ee sameeyeen fanka Hindiya. Daawadayaasha qiimaha badan, filimka Barsaat maalinkiisii koowaad wuxuu keenay 68 lakh. Sidoo kale markii la fiirsho weekendigiis ama 3 maalmood ugu horeysan, wuxuu keenay 1.96 karoor. Toddobaadkiisii koowaadna wuxuu keenay 3.66 karoor. Sidoo kaleetana waxaa la saaray 210 tiyaatar. Dhinaca kale markii aan filin 2 toddobaad kadib, waxaa soo baxay Dilwale Dulhania Le Jayenge oo miisaaniyadiisa ahayd 4 karoor oo keliya. Sidoo kale daawadayaasha, Dilwale Dulhania Le Jayenge maalinta koowaad wuxuu keenay 55 lakh. 3da maalmood ugu horeysa wuxuu keenay 1.56 karoor. Toddobaadkiisana oo koowaadna wuxuu keenay 3.37 karoor. Sidoo kalena Dilwale Dulhania Le Jayenge waxaa la saaray 180 tiyaatar. Sidaa darteed fakta hore markii la fiiriyo dhanka bilaabashada, weekendiga, toddobaadka koowaad iyo tiyaatarada intaba, waxaa badnaa filimkii Barsaat oo dabcan bilaabasho taariikhi la imaaday. Laakiin daawadayaasha qamada, kadib filimka Barsaat wuxuu noqday superhit, cimri ahaantiisana wuxuu ku istaagay ku dhawaad 20 karoor, halka dabcan markii la fiiriyo Dilwale Dulhania Le Jayenge, daawadayaasha badan, ganacsigiisa 55 karoor uu ka tilaabay, ilaa 60 karoor uu ku dhawaaday, wuxuuna noqday all time blockbuster. Muddo 25 sano ka badan tiyaatarka wuu saarnaa. Marka waxaa laga hadlaya waxay tahay, daawadayaasha qiimaha badan, oo aan is ogeysiinayno, filimada Barsaat iyo Dilwale Dulhania Le Jayenge fakta hore waxaa saameyn badnaay, sidoo kale dabcan bilaabasho wanaagsanaa filimka Barsaat, waxaana ugu wacnaa in lagu soo caanbixiyey Dharmendra iyo Rajesh Khanna caruurtooda. Marka meel ku qorta, filimada Barsaat iyo Dilwale Dulhania Le Jayenge waxaa saameyn badnaa fakta hore Barsaat, laakiin dhaxalka laga tagay markii la fiirsho waxaa dabcan saameyn badan iskumana dhowo filimka Dilwale Dulhania Le Jayenge. Markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, ma ogtihiin xidiga caanka laga dambeeya Saif Cali Khan hadda ka hor dhibaato xoog leh u geysteen qaar ka mid a taageerayaashiisa? Sheekadan waxay dhacday, daawadayaasha qiimaha badan, xilli hore, laakiin Saif Cali Khan mar dhexdaas ayuu shaaca ka qaaday xilli dabcan ay wareysanaysa gabadha lagu magacaabo tirashada caanka Neha Dhupia iyo barnaamijkeeda lagu magacaabo No Filter Neha. Saif Cali Khan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa dib loo xasuusiyey hadda ka hor sanadii 1994-tii dhacdo ku qabsatay magaalada Delhi. In Saif Cali Khan sharaxaad badan uu ka bixiyey dhacdo qabsatay sanadii 1994-tii. Daawadayaasha qiimaha badan, Saif Cali Khan waa dabcan shakhsi jecel mar walba laabta inuu ka hadlo. Saa darteed wuxuu sheegay dabcan xilligii filimkiisii Main Khiladi Tu Anari lasoo bandhigayay, wuxuu tagay dhankaas iyo Delhi, waa sanadii 1994-tii. Delhi markuu tagay, dabcan warbaahinta asiga Akshay Kumar ay la hadlayeen, Saif Cali Khan madax waxaa ugu dubneed faashad, dhaawacna uu ka muuqday. Saif Cali Khan dhaawacaas ayaa la weydiiyey, wuxuu ka baxshay tafaasiil dhammaystiran. Wuxuu yidhahday, daawadayaasha qiimaha badan, habeen habeenada ka mid eh anigoo dabcan joogo dhan meel baar ah oo lagu caweeyo oo dabcan waqti isaga yara qaadanaya ayaa waxaa dhacdo ka dhawaajiyay laba gabdhood oo inay iisoo dhawaadeen. Kadib ay islaameen, meesha ku sheekaysaneen. Waxay dhaheen, "Waxaan kuu nahay taageero weyn, waxaan jeclaan lahayn inaad dabcan daansi nala ciyaartid." Waxaan ku dhowdhay, "Fadlan iga tag, daansi lama ciyaari karo." Laakiin way igu soo laabteen, uu ka dhawaajiyay, ayadoo ay la socdaan laba wiil oo saaxiible ah. Labada wiil ayaa waxay igu dhaheen, "Mudane Saif Cali Khan, gabdhaha saaxiibadeena way ku taageeraan, waxaan kaa codsan lahayn hal mar."
Inaa masraxa kula ciyaartid, laakiin waa ka diiday dhahay. Markii aan ka diiday, waxaa xigtuu ka dhawaajiyay labada wiil mid ka mid ayaa dabcan madaxa iga dhuftuu ka dhawaajiyay galaas, kaasoo dabcan dhaawac ii geystay madaxana. Wuxuu dhahay dilaac weyn ay gaaray. Kadib wuxuu dhahay Saif Cali Khan waa layga qabtay wiilkii, xitaa wuxuu iisoo qaato dhahay dabcan saxan oo wuxuu rabo dhahay qoorta inuu iga dhufto, taasoo keeni kartuu ka dhawaajiyay in dhaawac halis uu i gaaray, xitaa nafteeda aan ku waay haddii dabcan qoorta liiga dhufan lahaa ama dhuunta liiga dhufan lahaa saxanka saysarka ah. Si kastaba ahaatee, Saif Cali Khan asigoo dhiig ka da ayaa meesha laga waday oo aad iyo aad u xanaaqsan. Wuxuuna weydiiyey ama uu ku dhahay taageerihii, "Maxaa ii disheen?" "Waxaan kuu dilnay," dhaheen, dabcan maadaama aad diiday gabdhaha saaxiibaha aan inala ciyaartid, waxaan ku ogaanay, ka dhawaajiyeen, inaad tahay qof isla weyn, saa darteed wejigaaga lacagaha malaayiinta ku fadhiyo ayaan kaa garaafeenay. Haddii aan mar labaad ku aragno, waxay dhaheen, dabcan waan ku dilaynaa. Saif Cali Khan marka dhacdadaas wuxuu dhahay waxay ahayd arrin la yaab ku noqotay oo marnaba uusan filin. Saa darteed wuxuu leeyahay Saif Cali Khan, haddii gabdhaha dhibaatada ii geysan lahaa waa aqbal lahaa, laakiin waxaan la yaaba u dhahay dabcan wiil iga codsanaya saaxiibtiis inaan la ciyaaro. Taas wuxuu dhahay marka waxaan u fahmo dhahay arrin micno kale ay ku jirto oo cabsi ayaan dareemo ka dhawaajiyay, laakiin haddii gabdhaha iga codsan lahayn si gaara mar kale igu celin lahayn dance waa la ciyaar ayuu ka dhawaajiyay. Marka Saif Cali Khan, daawadayaasha qamada, dhibaatadaas hadda ka hor qabsato banaanka soo dhigay in madaxa laga daqray xilligii dabcan filimkiisa Main Khiladi Tu Anari uu soo baxayn, asagoo madaxa faashad u duwan filimka xayeysiin u sameynay ayaa arrinkan la weydiiyey, wax yaroo tafaasiil uu ka bixiyay. Laakiin mar dhoweed barnaamijka dabcan No Filter Neha oo atirishada caanka Neha Dhupia xiriiriye ka tahay ayuu dabcan arrinkan bannaan kusoo dhigay. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodob ku aadan atirishada caanka la wada jecel yahay Samantha Akkineni, ciwaanada qeyba ka tahay labada toddobaad ugu dambeeyay, sababta horaantii bishan Juun waxay kusoo caanbaxday filimkii Family Man Season 2 oo ay la sameysay Manoj Bajpayee ee kusoo gashay Bollywoodka, waana filimkii ugu horreeyay Bollywood oo ay sameysay. Inkastoo filimkaas OTT laga daawado, taxano uu yahay oo aan tiyaatarka la saarin, waxaa laga daawada barta Amazon Prime Video. Dan waxaa loo diiwaangeliyey inuu yahay filimkii ugu horreeyay Samantha Akkineni sameysay oo Hindi ah ama luqadda Afindi lagu daawanayo, maadaama gabadhan dhankaasi dabcan koonfur Hindiya ka imaaday, gaar ahaan dhanka dabcan Telugu. Balse ma ogtiin, daawadayaasha qaba, 8 sano ka hor in Samantha Akkineni Bollywoodka kusoo biirtay oo ay filim la sameysay actarka caanka Aditya Roy Kapoor, laakiin nasiib dara filimka ma uusan soo bixin, wuxuu noqday filim meel iska dhigay. Saa darteed marka Samantha Akkineni hadda kow uma aan inay kasoo muuqato filim Bollywood eh, laakiin nasiib dara filimka ee la sameysay Aditya Roy Kapoor meel ayaa la iska dhigay. Mashruucaas meel la iska dhigay magac ahaan waxaa lagu magacaaba Assi Nabbe Pure Sau. Waxaa directorka ah ninka lagu magacaabo Vasudev Menon. Filimkan, daawadayaasha badan, waxaa lagu sameeyey saddex luqad oo kala duwan. Luqadda Afindi waxaa hogaamiyaalkan Aditya Roy Kapoor iyo Samantha Akkineni. Sidoo kale waxaa lagu sameeyey luqadda Telugu oo Nani iyo gabadha lagu magacaabo Jiiva hogaamiyaal ka ahayeen. Sidoo kale tan waxaa lagu sameeyey luqadda Tamil. Waxaa dhacday dabcan, daawadayaasha badan, aflaantii lagu sameeyey luqadaha Tamil iyo Telugu in tiyaatara la saaray ganacsaan ay guuleysteen, laakiin filimkii Afindi lagu sameeyey waxaa isku dhaceen qolyaha filimka maalgeliyeen iyo directorka sheekada sameeyey ninka lagu magacaabo Vasudev Menon. Ugu dambeyntii waxay keentay dacwo ka dhex dhalatay filimkan gebi ahaan meel iska dhigay oo uu noqo dabcan mashruucan lahana qaadin. Aditya Roy Kapoor kadib waxaa lagu soo caanbixiyay asagoo hogaamiye ah filimkii Aashiqui 2 oo u kala kacay. Ogaada, wiilkan hore filimo kala duwan kaga soo muuqda, laakiin doorar wuxuu ku lahaa aad iyo aad u yar oo hogaamiye ma uusan noqon jirin. Marka Aashiqui 2 ayuu Aditya Roy Kapoor ku noqday hogaamiye. Samantha Akkineni riyada ka qabtay Bollywood inay kusoo gashane gebi ahaan meesha ku burburtay. Marka 8 sano ka hor filimkaas la sameeyey mana uusan soo bixin. Saa darteed marka The Family Man 2 ama The Family Man Season 2 ayaa haatan wuxuu u noqday filimkii ugu horreeyay oo complete dhamaystir luqad Afindi lagu hadlayo Samantha Akkineni ay sameysay. Saa darteed marka daawadayaasha qamada meel ku qorta, Samantha Akkineni 8 sano ka hor ee Bollywood kusoo biirtay, film ayaa la sameysay Aditya Roy Kapoor, laakiin filimkaas wuxuu noqday mashruuc meel iska dhigay oo ilaa iminka ma uusan soo bixin, waa la iska ilooba gebi ahaanba. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qamada, ma ogtihiin superstarka caanka laga dambeeyo waa Tom Cruise? Markuu uu sameynayo filimkiisa Mission Impossible Fallout, waa qeybta lixaad ee taxanaha Mission Impossible, hadda kahor qoobka inuu ka jabay asagoo dhismo kasoo booday. Wuxuuna diiday dabcan Tom Cruise inuu joojiyay shaqada filimkan. Weliba wuxuu dhammaystiray asagoo xanuun daranhayo ayuu dhammaystiray muuqaalkii actionka uu sameynayo Tom Cruise. Daawadayaasha badan, waa dabcan waxay ka mid tahay dhaqankiisa markuu sameynayo filimka taxanaha Mission Impossible dhaawacyo kala duwan, halis kala duwan inay soo gaaraan. Sidaa darteed markaan dib ugu laabano Agost 2017, xanuunkii soo gaara Tom Cruise ma uusan iloobin xilli uu duubayay filimkiisa dabcan kalaasiga ah Mission Impossible Fallout ama qeybta lixaad ee Mission Impossible. Waxaan wada ognahay, daawadayaasha qamad, mashruucan si waali in loo jeclaaday, laakiin ogaada Tom Cruise meel dhismo ayuu kasoo booday, jumping uu sameeyey si xoogan ay dhulka ugu soo dhacay. Soo dhicitaanka dhulka ugu soo dhacay waxaa dhacday inay lugta u laabantay. Kadib wuxuu ka jabay ninkan qoobka, wuxuu dareemay xanuun midkii ugu darnaay, laakiin Tom Cruise intuu adkaystay oo lugta loo xiray ayuu dhammaystiray ficiladii actionka uu Sameeyey. Dhammaan daawadayaasha qiimaha badan tiimka meesha ku sugnaayeen waxay la noqotay arrin la yaab leh, balse ficilkii markuu Tom Cruise dhamaystiray kadib waxaa dhacay 8 toddobaad shaqada filimka waa la wadi waayey, maadaama qoobka uu ka jabay oo u baahday dabcan soo kabasho. Waxay ka dhigan tahay marka muddo 2 bilood ayaa shaqadii la hakiyey, kadib ayaa laisku soo laabtay si filimka loo dhamaystira. Laakiin superstarkan ficilka geesinimada uu sameeyey waxay tahay mar allaale markuu qoob ka jabay wuxuu diiday shaqada in la hakiyo oo si deg deg isbitaalka loogu qaado. Lugtuu xirto, wuxuu dhahay aan dhamaystiro ficilada halista badan aan sameynay. Markuu ficilada halista badan sameeyey kadib ayaa dabcan ninka isbitaal loo qaaday oo keentay dabcan muddo 2 bilood inuu shaqada ka maqnaado, filimkana loo hakiyo. Dhaxal ahaan muxuu ka tegay filimka lagu magacaabo Mission Impossible Fallout qeybtii lixaad? Daawadayaasha qiimo badan, ugu dambeysa oo Tom Cruise la imaaday waxaa dabcan laga daawaday gudaha Mareykanka iyo daafaha caalamka 27-da Julaay sanadii 2018. Waqti ahaan wuxuu soconaya 147 daqiiqo, waxaana lagu qarash gareeyay 178 milyan oo doolarka Mareykanka. Filimkan wuxuu soo xareeyay 791 milyan oo doolarka Mareykanka markii laisku dara ganacsigiis dibad iyo dal, waxaa loo yaqaano worldwide gross. Wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah. Haddana wuxuu dabcan ku howlan yahay Tom Cruise sameynta Mission Impossible 7 oo shaqadiisa oo socoto, lana daawan doono 22-ka May 2022 ama sanadka dambe ayaa la daawan doona. Marka Tom Cruise taxanihiis dabcan Mission Impossible lagu yaqaan, gaar ahaan qeybta lixaad oo loo yaqaan Mission Impossible Fallout, dhibaatadaas badan uu kala kulmay oo qoobka ayuu ka jabay. Muddo 2 bilood dabcan ninkan shaqada ma uusan qaban filimkan. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, aan soo qaadano qodob taabanaya xidigta caanka ee Kareena Kapoor Khan. Ma ogtihiin, daawadayaasha qiimaha badan, Kareena Kapoor Khan inay aad iyo aad kaga xanaaqday mid ka mid a wariyaasha warbaahinta Hindiya kadib markii la weydiiyey haddii dabcan iyadoo qaawan filim ay ku jilayso muuqaal ahaan? Daawadayaasha qiimaha badan, Kareena Kapoor Khan waa qof dabcan dulqaad badan, laakiin markii laga dabageeyey dabcan qoftan waxay sameysaa wax kastoo aan laga filan ayay sameysaa. Sheekadan waxay dhacday sanadii 2009. Kareena Kapoor Khan waxay xayeysiin ballaaran u sameynaysa filimkeeda lagu magacaabo Kambakkht Ishq oo ay la sameeyay superstar Akshay Kumar. Ay tagtay dhankaasi New Delhi si filimkeeda su-aalo looga weydiiyey. Saa darteed warbaahinta laisugu wacay. Goobta waxaa ku sugnaa Kareena Kapoor Khan iyo directorka lagu magacaabo Sabbir Khan. Waxaa su-aalo laga weydiinaya Kambakkht Ishq. Kareena Kapoor Khan su-aalaha la weydiiyey intooda badan waxay taabanayeen filmadii Tashan iyo sidoo kale Kambakkht Ishq oo ay Akshay Kumar la sameysay. Labada film inay soo qaadato muuqaalo ka mid ah dharka gaagaaban ee loo yaqaano bikini oo gabdhaha jirkooda soo saaro. Kareena Kapoor Khan waxay sheegtay dabcan inay tahay qof professional ah oo door kastoo laga codsada ay sameynayso, sidoo kaletana muuqaal kasta shaashada ay kaga soo muuqanayso, wax walba oo shaqadeeda ku xiran. Si kastee Kareena Kapoor isku difaacday oo kaga hadlaysa muuqaalka bikini oo ay shaashada kusoo gashay iyadoo dhar gaagaaban wadato, haddana ugu dambeyntii mid ka mid a wariyaasha goobta joogay, gaar ahaan ka socda shabakada loo yaqaano Bollywood Hungama, ayaa Kareena Kapoor weydiiyey su-aali aad iyo aad kaga xanaaqday. Su-aashaas waxay ahayd, wuxuu dhahay dabcan waxaan isleeyahay waxba kuma jabno haddii lagu dhaho xitaa filim dabcan adigoo qaawan samee ama door qaawan qaado. Kareena Kapoor su-aashaas markii la weydiiyey intay xanaaqday oo ay dabcan iscelin waasay ayaa hal mar inta mikrofoonka iska dhigtay ayaa albaab ka baxday. Waxay isaga tagtay gebi ahaanba goobtii lagu wareysanayay. Kareena Kapoor, daawadaashqaba, markay ka tagtay shirkii jaraa'id waxaa dhammaystiray directorka lagu magacaabo Sabbir Khan. Kareena Kapoor waxay tidhaahday markii dib laga weydiiyey wixii qabsaday, waxay tidhaahday: "Waxaa iga luma dareenkoo idil, waxaan dareemay xanaaq midkii ugu sarreeyay. Sidaa darteed waxaan isdhahay adigoo dabcan kaamirada ama shaashada hortaagan intii dabcan hadal xun kaasoo fakan lahay ama wariyahaas dhibaata u geysan lahayd, waxaa kuu dhaanto inaa iska baxdid waa hoteelkaaga ku laabat." Sidaa darteed waxay tiraa Kareena Kapoor Khan maalin kastaan u xanaaqay, weligay maanan u xanaaqin. Sidoo kale atirishadan waxay tirahday ninkaas dabcan journalista wuxuu meel kaga dhacay ka dhawaajisay sharafkayga iyo sharafka reer Kapoor, maadaama afkiisa uu kasoo fakaday in dabcan anigoo qaawan aan aqbalayo filim inaan ku jiro. Marka Kareena Kapoor Khan hadda ka hor xanaaqeeda meesha ugu sareeya la gaarsiiyey markii la weydiiyey su-aal aad u dhibsato ku aadane maxaa ku jaban haddii aa filimada ku jirta qaawanaan, marba haddaa ogolaatay inaa qaadatid dharka gaagaaban loo yaqaano bikini inaad shaashada kaga soo muuqatid. Guud ahaana barnaamijkeeni Ama Ogtiin Ama Ogtahay oo aan toddobaadkan kusoo qaadanay macluumaad kala duwan intaasaan kusoo edlinanaa. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.